Waxaanahay aan la tagin dushanka ilaaliya ammaanka dadweyne. Anigu magabado dagaal halgan ba laygaga daydaa. Anigu magabado dagaal halgan ba laygaga daydaa. Difaaciyo dowladnimo, difaaciyo dowladnimo. Dayay, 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 waxaan ahay dal jire ilaa aan seexanno istarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeride, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeride. Dayay, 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 waxaan ahay dal jire bilaa aan seexanno istarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeride, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeride.
Dugsigan tababarka ee aynu joogno maanta waxaa la furay 97-kii. Ilaa 97-kii ilaa maalinkaa maanta ciidanka qaranku waa dugsiga koowaad ay ka qalin jebiyeen. Muddo iminka laga joogo 6 bilood ayuu taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani ayuu ka daayey dhiboogii una bedelay kulliyad layli sarkaal ayuu u bedelay. Waxaa hortaada fadhiya oad arkaysaa.
Marka warbixin kooban haddaan ka bixiyo tababarkan maanta la xidhayo, waxa weeyaan qalinjabin maaha, hore way usoo qalinjabiyeen saraakiishu. Waa tababar gaaban oo aanu siinay oo 3 bilood, muddo 3 bilooda socdo. Wuxuu ka bilaabmay tababarkaas bishii Octoobar ama bishii 10aad 1deeda, waxaana loo xidhaya maanta bisha 12aad ama December 31-keeda. Ujeeddada tababarkan loo furay waxa weeyaan saraakiishan tababar military uma haarsana, way soo qaateen tababar adag oo u baahnaa adkaysi fara badan iyo samir badan ayay soo mareen. Ujeeddada tababarka loo furay halkan waxa weeyaan mar haddii waddankeena dibaddiisa ay tababarka ku soo qaateen in la baro dhaqanka ciidanka qaranka Somaliland. Tababarka militariga guud ahaan principally waa isku mid adduunka oo dhan, laakiin ciidan kasta iyo waddan kasta waxay leeyihin dhaqan u gaara iyo nidaamyada u gaara ciidamadooda. Marka ujeeddada tababarka loo furay halkan ee saraakiisha loo furay muddada 3da bilooda waxa weeyaan inay bartaan dhaqankii iyo nidaamyadii u gaarkaa ciidanka qaranka iyo in kor loo qaado heerkooda. Tababarkaas intii halkan socotay waxa weeyaan sidii aan ii sheegay waa 3 bilood, October, November, December. 3daa bilood maalmaha tababarka lagu talagalay waa 92 cisho. Maalmaha jimceyaasha ku jiray waa 13 jimce. Maalmaha fasaxyada waa iidaha iyo fasaxyada kale aan jimceyaasha ahayn 3 cisho. Maalmaha nadaafadda waa Khamiista oo inspectionka la sameeyo oo nadaafadda xerada iyo waxaa 13 cisho, isugeyn 29 cisho. Maalmaha waxbarashada soo hadhay marka waxay 63 maalmood oo saacadaha lasoo qaatay waxbarashada waa 504 saacadood ayay qaateen, oo maalintiibaa 6 saacadood oo gelinka hore iyo 2 saacadood oo gelinka dambe ah, waa 8 saacadood. 504-taa saacadood waxaa lagu bartay maadooyinka gaardiga, waa marching drill halkan lasoo maray markii dhaweyd. Iyagu gaardigii Etoobiya way garanayeen, marka gaardigeena waa idinkii halka ku arkay maanta 150 saacadood oo gaardiya. Topografiyada militariga Ama military topography 100 saacadood, discipliinka militariga 75 saacadood, xero joogga ama ordnance duty 50 saacadood, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ama Armed Forces Penal Code 65 saacadood, hogaaminta colalka 64 saacadood. Isugeyn waa 504 saacadood intii lagu talagalay, waana dhameeyey. Marka intaas haddaan dhammeeyo, waxaa i farxadda inaan halkan ka sheego in groupkan saraakiisha maanta tababarkan 3da bilood loo xidhayo ay hore usoo dhameeyeen 3 sannadood iyo badh oo tababar militariya ee sarkaalnimo oo dalka Etoobiya. Waxay farxadda inaan sheego in labadii groupba ee saraakiisheena ka soo baxay Etoobiya, waa gruubyo badan ba ka soo baxay, laakiin difcadda ciidanka lugta ama infantryga waa difcaddii labaad. Labada dufcadoodba Somaliland ayaa qaatay biladii dahabka ee kuliyadda. Difcaddii hore waxaa qaatay Axmed Ciise stag Axmed xagga. Difcaddan maanta halka tababarka loo xidhiya sanadkan waxaa Mustafa Cabdi Xasan halka soo stag. Labada sarkaal waa labadii sarkaal oo magaca Somaliland kor u qaaday markay kuliyadda joogeen. Dhammaan xagga waxbarashada iyo nidaam kasta horta Somaliland waxaanu dirnay daanjirayaal wanaagsan oo xaggaa kaga tegey sharaf iyo magac wanaagsan ee jamhuuriyaddeena Somaliland. Groupkan ama difcaddan labaad markii hore coursekaan u dirnay waxay 20 sarkaal, waxaana ka soo qalin jebiyey 16 sarkaal oo iminka halkan fadhiya, duruufaha kala duwan awgood, maadaama lasoo maray tababar aada u adag oo u baahnaa adkaysi iyo samir fara badan. Afar ayaa dhammayn kari waayey courskii, 16 ayaa soo dhameeyey, waana saraakiil maanta lagu kalsoon yahay inay hogaamiyaan colalka ciidanka qaranka Somaliland. Intaas wasiir iyo taliyaha ciidanka markaan dhameeyo, waxa weeyaan anigoo
Iyo saraakiisha ciidanka booliska, bahda fanka ee ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka baamboyda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddaan jaaniskan uga faa'idaysto hal kelmad oo ku saabsan maanta munaasabadda 3da bilood ee usoo xidhantay saraakiishayadii ka soo qalinjabisay dalkaasi Etoobiya. Waxaanu baxnay 12kii December 2006 ayaanu halkan ka baxnay. Waxaanu ahayn marka hore dufcaddii labaad ee regular officers Somaliland soo baxda. Waxaanu halkan ka tagnay December 4, 2006. Waxaanu halkaa deedna aanu kulliyadda Hayalo Maraya Military Academy aanu ku jirnay 3 years. Saddexdaas sano ee halkaa aanu ku jirnay waxaanu soo qaadanay waxyaalo fara badan. Waxaa trainingku uu isugu jiray mid jidh ahaaneed iyo mid maskax ahaaneedba. Runtii obstacles fara badan iyo hardships fara badan baanu kasoo gudubnay. Waxaanu muddada aanu halkaa ku jirnay aanu mahadnaq ballaadhan iyo dadaal fara badan oo nala garab taagnaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, iyo hoggaanka tababarka Axmed Cali Maxamed. Waxaanu mahad gaara usoo jeedinaynaa dhammaan saraakiisha kale iyo ciddii kale ee intaa muddadii aanu halkaa ku jirnay nagala qayb qaadatay koorsooyinka iyo trainingka adag ee halkaa aanu ku jirnay. Waxaanu ka soo baxnay oo ay noo dhammaatay kadib trainingka isugu jiray mentally iyo physically 2009kii July 25. Markii aanu ka soo noqonnay halkaa, runtii waxaa tababarku muu dhammaystirnayn oo markaa wixii loo baahnaa professional officer waanu hayn, laakiin dalka dal waliba doctrine, military doctrine wax la yidhaha baa jira. Marka waxa ay madaxdii mar labaad noo garteen inaanu 3 bilood aanu haddana dib u gallo dugsigan tababarka Dararweyne, taasoo markaa aanu ku qaadanay sidii uu tababarka madaxa tababarka Axmed Cali Maxamed uu sheegay, koorsooyin markaa runtii aad loogu baahnaa, relevantna la ahaa